Wasiirka Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta Somaliland ayaa maanta ka qayb galay madal lagu daahfurayay barnaamijyo software ah oo ay soo sameeyeen ardayda wax ka barata kuliyadda ICT da ee Jaamacadda Camuud, sidoo kalena lagu dhiirigelinayo shaqa tagista ardayda ka baxaysa jaamacadaha. Madashan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iyo ardayda kuliyadda ICT da ee Jaamacadda Camuud ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, maamulka Jaamacadda Camuud, madax ka socotay hay-adda Shaqadoon iyo ardayda sanadkan ka qalanjabinaysa Jaamacadda Camuud. Ugu horeyntii ayaa madashan waxa ka hadlay hormuudka kuliyadda ICT da ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu ka waramay ahmiyadda barnaamijkan.
So IT Open Day and internship is basically to link the two components of development. The universities, which produces the next employee, and the ministries, the corporate world, the businesses that are already in the industry that need those employees. So the link there is what we are focusing on today in IT Open Day and internship.
Sidoo kale ayaa mudane Ismaaciil oo ka socday hay-adda Shaqadoon oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Intaa markaan ka imaado brograamkan isaga ah, waxaannu goosannay inaannu wixii tamarteeda ah aannu ka maalgelinno, aannu garab istaagno biidnillaahi kariim. Jaamacadda Camuudna sidaas baannu usii garab taagnaan doonnaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, waxaanay dhiirigeliyeen shaqa abuurka, wax soo saarka culunta tiknolojiga ah, waxaanay yidhaahdeen:
Gudoomiyaha jaamacadda ka wakiila ICT da, seniorka iyo juniorka iyo macallimiinta iyo guddoomiyaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ilaahayna waafajiya sida khayrkaa. Isxajiya oo dhexda xidha, cilmigaaga iibgee meel alla meeshii lagaaga iibsanayo, cirka iyo dhulka midtay doonto ha ahaatee u iibgee.
Wasiirka Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta Somaliland, mudane Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaad barateen maadad wanaagsan oo maanta adduunku ku shaqaysto ayaad barateen oo tartamaysoo lagu tartami karo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay hawshooda u fududeeyo.
Si kastaba ahaatee, madashan ayaa waxaa lagu soo bandhigay software kala duwan oo ay soo sameeyeen ardayda Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo si weyn u anfacaya ganacsatada, laamaha dowladda iyo hay-adaha kale ee maxalliga ah. Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.